Ilaa 60 xubnood oo ka tirsan maamulka laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta tababar uu uga furmay xarunta gobolka Awdal. Tababarkaasi oo lagu qaadanayo habka maamulka dowladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka tababarka ee dowladda, waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay madaxda laamaha dowladda inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Waxaan lagu dardaarayaa kooraskan ama tababarkan ee la siin doono isku duwayaasha iyo wakiiladooda inaad si fiican u qaadataan ood si fiican wax uga barataan oo macallinku raaligelin badan inaga helo. Qofka wax la baraya waxaa loo baahan yahay inuu soo dadaalo, macallimiinta waxay baraysaana ay maaragtay nagu soo dhiirato ayaa laynaga baahan yahay.
Tababarkani oo socon doona muddo 2 toddobaad ah waxaa isaguna hadal kooban ka jeediyey Axmed Cabdilaahi Ibraahim oo komishanka hay-adda shaqada dowladda ka tirsan, wuxuuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan wakhtiga casharadu socdaan.
Horta marka hore waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay tababarka laydin siinayo idiin fududeeyo, maskaxdiinana geliyo. Qolada tababarka bixinaysana in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo ee soo habaysay, soo qaaday, la soo lugaysay ilaa halkan iminka intaasoo muxuuha taraaga u soo gashay. Faa'iido badan u leh qofka baranaya, hay-adda uu ka shaqeeyo iyo ummadda uu u shaqeynayo. Waa tababar lasoo axaday, lasoo farsameeyey, lasoo ururiyey, muddo gaaban in laydinku siiyo, wax badanna aad ka faa'iidaysataan.
Maareeyaha macadka tababarka dowladda Maxamed Mixile oo isaguna furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hore ay tababarkan oo kale uga soo bixiyeen gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, waxaana uu sheegay in shaqaale badani ay ka faa'iidaysteen tababaro noocani oo uu qabtay macadka tababarada.
Marka waxa weeyaan waxbarashadu xafiiskana faa'iiday u tahay, inagana faa'iiday nin tahay, ummadana faa'iiday u tahay, noloshuna faa'iiday u tahay. Basic weerka shaqaduna ethics bay leedahay, ethics bay leedahay, ethicskana waa la ilaashaa, weerka ethics. Marka muddadaa yareed meesha joogtaa, kolley waan igu soo noqonaya, waa 2 week anaa igu soo noqonaya. Marka waxa weyn had iyo jeer waxa weyn waxaanay la wadaay waxbay faa'iido leedahay. Please, min fadlakum wa ixsaanakum, muddadaa yareed meesha joogtaan meeshaan ka barta.
Waa markii labaad ee tababar noocana lagu qabto gobolka Awdal, islamarkaasina ay ka qayb qaataan mas-uuliyiin ka tirsan madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.